الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad 2023. Tartanka maanta noo bilaabanayo waa uu ka duwan yahay tartamadii hore ee iskuulka loo qaban jiray. Tartankani waa mid si gaar ah loogu maamuusayo bisha barakaysan ee Ramadaan, laguna talagalay in kor loogu qaado wacyiga iyo garaadka waxbarashada ardayda. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey iyagoo iskaashanaya madasha wacyigelinta Hadafmaal, oo sidaad ujeedaan boorka idinkaga muuqata, iyo sidoo kale iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Plasma maamulkiisa, iyo sidoo kale mas-uulka Hadafmaal oo la yidhaahdo Cabduqaadir Axmed Xuseen, oo ah mas-uul ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta. Kartida leh iyo sida maxaa la yidhahdaa mas-uuliyadda leh aada u waday tartamadii hore inaa usii wadi doonto hadduu Allah u dalayeedmo. Waxaana ku leeyahay Allah kula garab galo. Soo dhawow ustaad.
Koobkan aa maanta ujeedaan ee horteeda yaala, qofku carabkiisu qoran yahay ee tartanka kusoo baxa ee qaata ayaa heli doona, ama gruupka ama fasalka kusoo baxa. Qolaa maanta tartamayso saa ujeedin, dabcan waxaan rajeynayaa qolo walba inay noqoto qolada rajeynaysa inay soo baxda inay noqoto. Akhiiran arbacada ugu dambeysa tartami doono, qofka ugu dambeeya ama finalka ugu dambeeya ee soo baxa ama kooxda ugu dambeysa aa koobkaa qaadan doonto. Dabcan ilaa saddex kaalin oo kala qaadan doona hadduu Ilaahay idmo. Kaalinta koowaad waxaa heli doona kooxda ama qolada qaadata koobka. Kaalinta labaad ayadana si kale u maamuusi doonaa. Kaalinta saddexaad ayadana si kale u maamuusi doonaa. Siduu siyaasii sheegay, ardayda daawadayaasha ah aan tartanka gelin ayagana xoogaa yaroo shaqaa oo qarsoodiya leeyihiin. Waa sida loo kala dadaal bato, hadalka macnihiisa meeshaa kala dhex bixi kartaa. Ya soo dhawaad.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين صلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول الفصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم
اسمه نجاحي إذا نجست دربي ودمت خير فارس يا أجمل المجالس، ودمت خير خالص. أزو أزو أزو.
Shanaad jawaabta.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مقعد bilaabnay سياسة جوابتها كل يوم في البحر. كل يوم في البحر.
Fasalka shanaad maadada luqada Carabiya la weydiiyey, jawaabtii ay ka bixisay waa mid sax ah, laba dhibcood.
Waxaan u wareegsanaynaa fasalka toddobaad, waana maadada cilmi bulshada, su-aashii dhagaa fura. Maxaa loo yaqaanaa bakteeriyada keenta shuban biyood? Su-aasha haddaan mar labaad kugu celiyo, maxaa loo yaqaanaa bakteeriyada keenta shuban biyood? Mar saddexaad haddaan kugu celiyo, maxaa loo yaqaanaa bakteeriyada keenta shuban biyood?
Barnaamijkii Ramadaan aan ku heshiin 5 sano dhaaftan caawa. Hadda le maskaxda soo laabatay wallahi. Ya hadda soo laabtay wallahi. Ma maqlin 5 sano laba sano. Wallahi ma maqlin, hadda soo laabtay. Ana xalay waxaa ugu dhacay 5 saac jimka imaaday ubax la joogo. Maqaayada tagay, cashaa soo qaatay, afurkii sambuusa ku joogay, cashaa soo qaatay, guriga tagay, waa ka seexday, hurdada la tagtay, saakaa soo kacay, waa ku jiraa maanta.
Toddobaad, jawaab.
Bismillaah, anigoo ah Cabdullahi Cabdiqaadir Maxamed kana socday fasalka toddobaad. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqonay Vibrio cholera.
Maadada cilmiga bulshada fasalka toddobaad la weydiiyey, jawaabtii ay ka bixiyeenna waa mid sax ah, laba dhibcood.
Tartamay fasalka shanaad B iyo fasalka toddobaad E. Waxaa la kala weydiiyey toddoba su-aalood. Fasalka shanaad ee toddoba su-aalood waa ay ka wada jawaabeen, waxayna wataan dhibco gaaraya 14 dhibcood. Halka fasalka toddobaad ee iyagana la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadii su-aalood waa ay ka wada jawaabeen, waxa ay wataan 14 dhibcood. Tartankeeni waa barbardhac, sidaas awgeed waxa u gudbaynaa su-aale aqoon guud.